Aada umahadsan tahay. Waxa waaye alxamdulilah, ilaah ku mahadsan. Maanta waa ilaa maalmahan sidaad ogtihiinba waxaan ku jirnay operation abaaritii oo isku dayday inay dib ugu soo laabato aagmar hore lagu xoreeyey. Marka maalmahan waxaan ku jirnay hawdkaas. Saacadaha soo socdana haddii Alla idmo waxaad arki doontiin wax ummadda Soomaaliyeed ku faraxda haddii Alla idmo. Meeshaan waxa waaye jab badanaa loogu geystay. Marka wixii oo warbixina gadaalaan rabnaa inaan idinkala socodsiino, wax ummadda ay ku faraxdan arki doontiin haddii Alla idmo insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Waxaad si rasmiya dadka ugu sheegtaa halka dagaalku uu ka dhacay.
Dagaalku wuxuu ka dhacay hadaa taqaano meel la yidhaahdo Damasha Shabeelow ilaa Obaale ilaa Ciidciidka Jembilow ayaa waxaa ka socota xabad, waxaa ka socda duqeyn. Marka intaasaan kuu sheegi karaa, welina waan ku guda jirnaa. Waqtigan aan kula hadlayo waxaan joogaa goobihii.
Ciidamada miyaa weerar ku qaaday khawaarijta mase iyaga ayaa soo weerar tegay oo isku dayay inay ciidamada soo aadaan?
Ciidamada ayaa weerar ahay si dhuumaaleysi oo khabaahay nagu soo galeen, lama lamo, hal hal, saddex boqolaalayna soo gesheen. Marka xogtoora waa la soconay. Marka waa kaas.
Waayahay, khasaaraha ilaa hadda la gaarsiiyey cadowga duqayntii xalay ilaa dagaaladii saaka alisay lagu bilaabay maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallahi aad iyo aad duqeynta waa socotaa weli, hadda aan kula hadlayo way socotaa. Marka dagaalkii foolka foolhayna waa lagu jabshay, marka hawdkii ay galeenna waa lagu duqeeyey. Saacadaha soo socda iyo wakti dhow kadib haddii Alla idmane wax oo aad ku faraxdiin oo ummadda ay wada aragtaa la arki doona haddii Alla idmo.
Waaya, ciidanka howlgalka fulinaya, ciidanka xoogga dalka ayaa ku weheliya?
Ciidanka xoogga dalka waxaa ku heliya ciidamada geesiyaasha ah oo loo yaqaano macaawisleyda oo kasoo jeeda labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo iskaashanaya, iyo ciidanka xoogga dalka oo wada socda ayaa howlgalkaas iska kaashanaya.
Goormuu bilowda howlgalkan?
Maalintii saddexaad uu socdaa oo operation-ka hadda aan ku jiro oo aan hawdka ugu jiro, maalinkii saddexaad oo xiriira ay howlgalkan operation-kan aan socdaan. Waad ogtiin ma dhowr maalin kahor ayaan kasoo hadlayay meesha la yidhaaho tuulada Obaale, sidii howlgalka u socoyaa.
Way horumarka laga gaaray dagaalkii saaka bilowday ama saddexdii maalmood lasoo dhaafay socday, maxaad dadka u sheegi kartaa?
Guule aad loo taaban kara ayaa laga gaaray. Waxa waaye waxay rabeen inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, waxay rabeen inay dhibaateeyaan howlgallada socdo. Marka waa u suurtageli weysay, wayna ku jabeen, wayna ku naafoobeen. Waxa waaye waxaan kuu sheegi karaa inay ku guul dareerteen, dhibaatana ay ka raacday, ama ummadda Soomaaliyeedna ay guul ay ku fadhido ayaan kuu sheegaya.
Waayahay, marka dadka aan aqoonta u lahayn deegaanada howlgalku uu ka socdo aad u tilmaamayso, webiga ma dhanka galbeed ay ka xigaan deegaanadani mase dhanka bariga?
Waxay ka xigaan dhanka bariga oo jiinkiisa waaye, oo webiga hawd iyo tuulooyinka saaran waaye.
Haye.
Webigay saaran yihiin, waxay udhexeeyaan Mahaday meesha la yidhaaho, waxay ku teedsan yihiin ilaa dadki sidaa dad taqaanin tuulo la yidhaaho Oobaale, Alaag, Hurwey, Iji, waa jiinka webiga. Dadku waxa waaye waxayba kamid noqdeen ciidanka xoogga dalkay kamid noqdeenba. Aysan kii xoolo ilaashaa iyo kii beer falaaya iyo kii iri raacanayaba, dhammaantood ciidanka xoogga dalkay garab taagan yihiin. Aysan meel haddaad aragto waxau ahay hawshaa inta ka jirta iyo shacabku soo u helan yahay, shucuurtaada dhamaa isbedelaysa sida dadku ay u arkeen nimankaas dhibaatada ay ummadda ku hayaan.
Waayahay.